Bulshadii Sacuudigu ciidda Halloweenka ayay u dabaaldegayaan. Asalka dabaaldegga Halloweenku waxa uu salka ku hayaa caabuditaanka shaydaanka. Waxaa dabaaldegga qayb ka ah xidhashada dhar shaydaanka matalaya, sida dharka sixirooyaasha iyo qaybaha kale ee shaydaanka. Waxaa kale oo dabaaldegga ka mid ah in shaydaanka wax loo huro. Dhab ahaantii dabaaldegani waa caabudaad dhab ah oo shaydaanka la caabudayo, sababtoo ah dadkani wax uma hurayaan sanam ama wax kale ee waxa ay wax u hurayaan shaydaanka laftarkiisa. Maantana waxaynu arkaynaa maamulka Sacuudiga ka arrimiya oo oggolaaday dabaaldegga in lagu qabto dhulkii saxaabada nebigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ay u dagaalameen ayna u dhinteen, dhiiggoodana ay u sadqeeyeen dhulka in tawxiidka ay ka ogaan kana dabargooyaan sanam iyo shaydaan in lagu caabudo. Run ahaantii waa tallaabadii ugu weyneyd ee Ibliis iyo ciidankiisu ay qaadeen si ay dhallinyaradeenna u bartilmaameedsadaan, fitnadana ay ula beegsadaan, si iyaga oo aan ogayn dhallinyaradaasi shayddaanka ay ugu caabudaan meel tallaabooyin kooban u jirta xaramkii Ilaahay iyo Kacbada oo ahayd meel dadku Ilaahay ay ku caabudaan. Runtii waa wax aad looga argagaxo in aynu aragno dad muslimiin ah oo dabaaldegyadan ka qayb qaadanaya, iyaga oo weliba jooga dhulka Ilaahay baradii ugu sharafta badnayd iyo dhulkii muqadaska ahaa. Waa inaynu dad yahow baraarugno oo ubadkeenna aynu ka badbaadinno fitnooyinka shayddaanka ee kala duwan ee uu u maleegayo.